بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، أما بعد. Magacaygu waa Xasan Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Cigaal. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada oo aan ka sharaxanahay gobolka Maroodijeex, isla markaana waxaan ka sharaxanahay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Astaantayduna waa faras. Aqoontayda ama Xasanaan haddaan iska sheekeeyo, waxaan ku dhashay magaalada Tog Wajaale sanadku markuu ahaa 1982-kii. Malcamad qur-aantiina halkaas ayaan kusoo qaatay, deegaan u dhow oo galbeed ka xiga. Waxbarashadii hoose, dhexe ilaa sare waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Waxbarashadii jaamacadeedna waxaan kusoo qaatay wadanka Suudaan, anoo kasoo qalinjabiyey jaamacadda caanka ee la yidhaahdo International University of Africa ama Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, anoo kusoo takhasusay qaanuunka iyo sharciyada. Sidoo kale waxaan aqoon dheeraada u leeyahay shareecada Islaamka, oo imikaba aan in muddo ah imaam iyo khatiib ka ahay masjid ku yaalla masaajida Hargeysa. Waxaan ka soo shaqeeyey shirkadaha lacagaha ka shaqeeya, gaar ahaan shirkadda weyne Dahabshiil ayaan in muddo ah ka soo shaqeeyey, iyo kuwo kaloo lamid oo waddanka dibaddiisa aan kala soo shaqeeyey. Waxaan muxuu ahaa ilaa imikadana aan bara ka ahay jaamacadaha waddanka ku yaala. Sidoo kale waxaan si dhow aanu la shaqeeyaa hay-adaha khayriga iyo kuwa samafalka ah iyo weliba kuwa ka shaqeeya waxbarashada aan ka shaqeeya ilaa imikadan. Maxaan isku soo sharaxay? Haddii aan ka jawaabo, waxaan isku soo sharaxay, waxaan u arkaa golaha wakiiladu inuu yahay tiirarka dowliga kuwa ugu muhiimsan ee ummadda looga adeegi karo, halkaasoo anna aan isidhi waa halka ugu habboon ee aada ummadaada ama qarankaaga u adeegi karto, anoo ka duulaya aqoontayda diineed iyo tayada sharci yaqaanimo. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale aan iskugu soo sharaxay, waxaan arkaa ama muuqataba in ay fadhiidnimo ama habaacsanaan fara badani ku jirto golaha wakiilada ee hadda shaqeeya ee jira, hadday noqoto dhanka curinta iyo dejinta xeerarka, iyo hadday noqoto dhanka la xisaabtanka, iyo hadday noqoto dhanka matalaadda shacabka. Intaba waxaan dareensanahay inuu habacsanaan fara badani ku jirto, taasoo aan isleeyahay wax fara badan baad ka tari kartaa oo giijin iyo waxa weeyaan dib u habeyn badan baad ku samayn kartaa. Sidoo kale waxaan arkaa in ay aada iyo aada isugu milmeen waxa weeyaan golayaashii muxuu ahaa dawliga, hadday noqoto xeerdejintii iyo fulintii iyo garsoorkiiba ay hal meel kasoo wada fulayaan, taasoo ay ahayd inay ismiisaamaan, isla xisaabtamaan, isqurxiyaan. Marka halkaa laftigeeda waxaan isleeyahay wax fara badan ayaad ka bedeli kartaa, anigoo la kaashanaya dadka kale khayrka badan ee insha Allahu tacaala kusoo biiri doona golaha wakiilada. Waxaa kaloo iyadana isleeyahay waxaa aada loogu tuntay ama hoos u dhacday sarreynta sharciga, oo muxuu ahaa waxaynu maalin walba aragnaa tii oo lagu tumanayo arrimo fara badan oo xuquuqdii asaasigaa qofku u lahaa oo ay inoo kafaalo qaaday diinteenna iyo dastuurka iyo sharciyadeena kale ay inoo kafaalo qaadeen, ayaad moodaa in maaragtay lagu tumanayo. Taana wax badan ayaan ka qaban karaa. Waxyaabo fara badan ee aan dareensanahay waxaa ka mid ah, haddii golaha wakiiladu si fiican u shaqeeyo, xataa xeerar fara badan oo ummadda wax anfacaya oo waxtaraya oo xidhiidh toosa oo dhowna la leh ayaa laga habeyn karaya oo laga samayn karaya. Haddaan tusaale soo qaato, dastuurkeenu wuxuu qorayaa waxyaaba fara badan uu qoraya ayaan ilaa imika 30 sano inu jirnaa aan laga shaqaynin. Iminka zakada oo kale waxa weeyaan waa tiir tiirarka islaamka ka mid a, dastuurkeenuna uu sheegayo. Waxa weeyaan dee inta aynu maaliyadda iyo cashuuraha iyo intaasi saynu uga shaqaynin oo horumarinay, iyada haba yaraatee umayna horumarin. Horumarinteeda iyo hawsheeduna waxay u baahan tahay xeerar hagaya oo nidaaminaya shaqaalaheedii iyo nidaamkeedii iyo waxeeda dhan ayay u baahan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xataa waxyaaba fara badan oo uu qorayo dastuurku, sida matalan guddiyadii culimada oo kale ama majlis culamaa, oo isaga laftii dastuurka uu qorayo xubnaha muxuu ahaa muhiimka u ah nolosha iyo muxuu ahaa hagitaanka waddankeenana ay ka mid tahay. Marka waxaasoo dhan baan isleeyahay wax badan baad ka qaban kartaa. Marka waxaan ka codsanayaa marka la gaadho 31-ka May taageerayaashayda iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siiba kuwa Maroodijeex, waxaan ka codsanayaa inay codkooda ii heliyaan. Haddii codkooda ay siiyaan, astaanteeduna waa faras. Codkooda hadday siiyaan, Waxaan aad iyo aad insha Allahu tacaala matalaad dhab ah ayaan matali doonaa. Codkana iyaga ayaa u xor ah, meeshii ay is yidhahdaan waad ku aamini karaysaa inuu qofku geeyo, waayo codka laftigiisu waxa weeyaan waa aakhira, waa la xisaabinaya. Marka inuu qofku meel wanaagsan iyo cid wanaagsan uu isleeyahay, isagu isleeyahay waxa weeyaan waxbuu ka bedeli karaa, inuu siiyo ayaa muhiima. Dee astaantana waad arkaysaanoo faras weeyaano, cilaaqo weyn iyo xidhiir weyn baa ka dhexeeya faraska iyo waxa weeyaan dhaqankii Soomaaliyeed iyo diinta laftigeedaba. Waxa weeyaan waa Qur-aanku ku sheegan yahay meelo fara badan. Marka waa astaan aad iyo aad u qiimo badan oo muujinaysa waxa weeyaan dadaal iyo waxa weeyaan horumar iyo dheerayn, in la dheereeyo, hore loo socdo ayay muujinaysaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.